العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa subaxnimo Arbaca ah oo aan ku ballansanayn tartankeenii inoo socday isbuucyadan ba inoo socday. Saaka meeshan waxaa ku ballansan labada fasal ee kale ah fasalka afraad iyo fasalka lixaad. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad 1441. Dhanka kale markaan fiirino 4-ta bisha saddexaad 2020-ka. Insha Allahu tacaala saakale waxaa ku tartami doona labada fasal. La arki doona ciddii badisiya ciddii soo baxda. Waxaan ku hormarayaa magacyada fasalka afraad insha Allahu tacaala: Saalax Maxamed Cigale, Saabiriin Maxamed Cigale, Maa'ide Maxamed Cigale, Salme Maxamed Xasan, Rayaan Yuusuf Sadiiq, Aamina Maxamed Axmed, Faa'iza Maxamed Cali. Kuwaasi waa fasalka afraad kuwa u tartami doona ama toddobada arday u tartami doona insha Allahu tacaala. Dhanka kale haddii aan fiirina iyagana magacyada ardayda fasalka lixaad: Shucayb Maxamed Cusmaan, Liibaan Maxamed Cusmaan, Xudeyfe Maxamed Nuur, Cali Maxamed Aadan, Ramlo Saalax Jeylaani, Xaawo Cabdiraxmaan Maxamed, Hidaayo Cumar Nuur. Toddobada arday waa toddobada arday ee u tartami doona fasalka lixaad insha Allahu tacaala. Haatanna waxaan akhrinayaa lambarada ay maadooyinku ku xusan yihiin ee ardaydu ay qabsan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku hormarayaa fasalka afraad: 0247915 3. Lambaradaas waa lambarada uu qabsan doono fasalka afraad ee maadooyinku ay ku xusan yihiin insha Allahu tacaala. Dhanka kale haddii aan fiirno fasalka lixaad, lambarada iyagana maadooyinkooda ku xusan: 11, 13, 10, 12, 14, 19, 17, 15, 18. Lambaradaas waa lambarada ay maadooyinku ku xusan yihiin fasalka lixaad ay qabsan doonaan insha Allahu tacaala.
أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأمل.
Haatanna si aan u ogaano maadooyinka qofka lagu bilaabayo ama tartanku si inoogu bilowdo, waxaan u wacaynaa labada lambar ee lakala qabsanayo insha Allahu tacaala. Lambarada la qabsanayo waa 27, 25, 27, 25.
يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Haatanna waxaa qabsaday lambarkii loogu talagalay fasalka lixaad oo inoogu xusnayd su-aasha in lagu bilaabo 25 ayay qabsadeen. Gruubka ayuu inoogu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Haatanna tartankeennii ayaa inoo bilaabanaya su-aalaheennii insha Allah.
صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Xasan, kana socda fasalka lixaad. Waxaa tartamaya fasalka afraad iyo fasalka lixaad. Waxaan usoo baxnay guul iyo guuldaro. Haddaanana bahda fasalka lixaad, waxaan rajaynaynaa guul.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد.
Magacuu waa Saabir Maxamed Cigaal, kana socda fasalka afraad. Maanta Arbacaha waxaa inoo tartamaya anigii walaalaheyna fasalka lixaad. Haddaana bahda fasalka afraad, waxaan rajeynaynaa guul.
الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟
Bismillaah, anoo magaceeya Maxamed Xasan Cabdi oo ka soo bahda shanaad. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya afraad iyo lixaad. Haddaan nahay bahda shanaad, waxaa codkiin siinaynaa afraad.
متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Nuur Cabdulaahi, kana socota fasalka toddobaad. Maanta Arbaca waxaan u tartamaya fasalka afraad iyo fasalka lixaad. Haddaan nahay bahda fasalka toddobaad, waxaan codkeena ugu shubaynaa fasalka afraad. Guul wacan insha Allah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت
Asalaamu calaykum, waa anigoo ah Xamid Cabdulaahi Maxamed, kana socda galaaska fasalka sideed ee. Maanta Arbaca waxaa tartamaya fasalka afraad iyo fasalka lixaad. Haddaynu nahay bahda fasalka sideed, codkeena waxaan ku shubaynaa fasalka afraad. Guul wacan insha Allah.
متأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو.
Bismillaah, magacayga waa Faado Maxamed Cali oo ka socota kalaaska sideedaad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaa fasalka afraad iyo fasalka lixaad.
Haddaanu nahay bahda fasalka sideedaad B, waxaan codkeena siinaynaa bahda fasalka afraad. Waxaan leenahay guul wacan insha Allah.
أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdishakuur Cabdiraxiin Cilmi, kana socda galaaska 10aad ee. Maanta Arbaca waxaa tartami doona galaasyada kale ah afraad iyo lixaad. Haddaanu nahay bahda 10aad ee, waxaanu odaynaynaa fasalka lixaad.
كفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Bismillaah, anigoo magaceeya Maxamed Cabdi Aro oo ka socda fasalka 10aad B. Maanta Arbaca waxaa tartamaya fasalka afraad iyo fasalka lixaad. Haddaan ahno fasalka 10aad B, codkana waxaa uu shubaynaa fasalka afraad, lixaad dhulka.
والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه.
Bismillaah, anigoo magaceeya Cabdullaahi Yusuf Ibraahim kana socda fasalka 11aad. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka afraad. Annaga haddaan nahno bahda 11aad, waxaan siinaynaa codkeena fasalka lixaad.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xaawo Macalin Xasan, dhigata galaaska 12aad. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka afaraad. Haddaynu nahay bahda form 4, codkeena waxaan siinaynaa fasalka afaraad, insha Allah guul wacan.
إنعامي. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام.
Haatanna waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenni saaka hal saac inoo soo bilowday ee iskoolka dugsiga sare ee hoose dhexe ee Alfurqaan oo tartan aqooneedkii inoo socday sanadlaha. Waxaa ku tartamaya laba fasal ee kale ah fasalka afraad iyo fasalka lixaad. Dhibcaha la keensaday ayaa meeshan kaga dhawaaqi doona insha Allahu tacaala. Fasalka afraad qaybtii hore ama wejigii hore waxay ka jawaabeen afartii su'aaleeda la weydiiyey, saddex ka mid ay ka jawaabeen, lix dhibcood bay keensadeen. Dhinaca kale markaan firnay fasalka lixaad wejigii hore ama afartii su'aalood hore la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba ka mid a, waxay keensadeen afar dhibcood. Waxay maraysaa 2-0. La arki doona ciddii bas. Qaybtii labaad markaan u soo gudubnay waxay ahayd fasalka afraad, saddex la weydiiyey, saddexdii su'aalood saddexdiiba way ka jawaabeen, waxay keensadeen lix dhibcood. Qaybtii hore iyo qaybtaa markii la isugu daro 12 dhibcood ayay keensadeen, oo qaybtii hore lix bay ka haysteen, qaybtana lix bay ka keensadeen. Fasalka lixaad markaan fiirinay isaguna saddexdii su'aaleed la weydiiyey laba ka mid ayay ka jawaabeen, waxay keensadeen afar dhibcood. Afar iyo afar dhibcood oo markii hore haysteen iyo afartan markii la isku daro sideed dhibcood. Waxay ku dhammaatay 0-4 bay ku dhammaatay oo guulku ku raacday fasalka afraad ayaa guusha qaaday.
بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم جود.
Isbuucan soo soco insha Allahu imtixaankeenii baan gelaynaa haddii Ilaah yidhaha. Arbacada soo socota uu baaqanaya. Arbacada ku xigta insha Allahu tacaala oo 18-da bishu ay ku beegan tahay waxaa tartami doona oo fiinaalkii ugu dambeeya lagu gebagabayn lahaa fasalka dugsiga ugu sarreeya ee form 4 iyo fasalka dugsiga ugu hooseeya ee fasalka afraad gelinka hore. Labadaa fasal ayaa tartami doona insha Allahu tacaala. Wixii lagu kala adkaada marka insha Allahu tacaala guul ayaan u rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام.